Xagee tagaysaa? Adduunka waa la kala qaybsamay. Dad waxay marayaan meel aanan anigu waxaan doonaya inaan gaadho meel aanan abidka gaarin. Waxaan doonaya inaan ka sheekeeyo wixii waxaan ugu kalifay ama inaan sameeyo. Maalin maalmaha kamid anigoo YouTube-ka daawanaya ayaa waxaan arkay nin islaalaabaya sida sita. Kabacdi ninkaas waxaan isweydiiyey siduu isku laalaabay. Intuu islaalaabo ayuu galayaa khaanad. Khaanadaas way yar tahay, aniga laftirkaygu madaxayga ma geli karo, laakiin waxaan laga yaabaa dadka anigu sameynaya dadka adduunka jooga waxaasay sameeyaa. Waxaan isku dayay muxuu kaaga duwan? Sagaal buu ku dhashay, aniguna sagaal baa ku dhashay. Waxaan isku dayay bal inaan isagaa fahmi karo wuxuu sameynayo wax ka duwan inaan sameeyo oo saa subsidiya. Dabadeeto markaasna isweydiiyey, maxaad ugu qayb gali kartaa? Waxaan isiri wax dadku ay ka fikiraan habeenka seexanayaan ama habeenka suusa subaxa bal samee. Kolley waxyaabo fara badan oo sameeyaa jira, laakiin mar caawa intii aan sito qalabkeeda soo kordhiyo, waxaan isku dayaa bal inaan qaato oo aan tuso dadka bal waxyaabo cajiib inaan sameyn karo. Hadda waan kuu soo saaraya sakiintii, laakiin waxaa ka horeysa inaan kuu sheego horta bal qorshaysa adigu. Short term goals and long term goals inaad samaysataa muhiima. Anigu kuma lihi sakiinliq, kuma lihi waxaan oo kale samee, laakiin waxaan ku leeyahay don't try, ha isku dayin. Dhibaato fara badan baan soo maray. Dhibaato fara badan baan soo maray. Maalintii igu horreysay tijaabinayay, hooyada waxay igu tiri anigu kuma daawan karo. Hadda way soo baxaysaa, laakiin waxbaa keenay baan filaya. Waxaan ku yidhi ha isku dayin baa lagu yidhi. Dhagahaygu waxaa ma dhegeystaan, waan iska ilaaliyaa. Dadku waxaa igu idhahdaa waan ka fogaadaa. Waxaan ku idhahdaa horta waxaan igu sheegaysaa barnaamijkaaga mise wantigaaga isweydii, think about your name, ka fikir. Waxaan adiga ii sheegaysaa adiga ma dantaada mise waa dantayda? Dad badan oo aniga gudaha sameynaya way jiraan, laakiin waxaan doonaya kuwaas in aniga shidaal ay sameeyaan. Shidaal baan ka qaataa kuwaas oo shidaal baan ka qaataa. Waxaan isku idhahdaa aniga waxba igu kordhinaysaa qofka taa igu sheegay wax. Aad baan ii salaamay. Thank you so much. Waa qodobkayga koowaad.